Waa tiro dhan 147 inan oo laga sabootinayo halkan oo garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, iyagoo kusii jeeda deegaanka Dararweyne si ay u soo qaataan una soo laqimaan tababar amaba carbin muddo 3 bilood ah. Waxaa halkani diyaar ku ah si ay usii sabootiyaan ardaydani oo ah kuwii ku soo baxay imtixaankii barnaamijka Shaqo Qaran wejigii labaad ee gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiinta gobolka oo gacanta ku hayay abaabulka iyo sii galbinta ardaydani. Waxaana ugu horreynba intaanay ardaydani halkani ka boqonin lasii dardaarmay Jaamac Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Maroodijeex oo mas-uul ka ahaa habsami usii galbinta ardaydani.
Waxaynu u diyaargaroobaynaa ama aynu u ambabaxaynaa dhallinyaradii ku guulaysatay barnaamijkii shaqo qaran ee gobolka Maroodijeex, wiilashii oo tegaya kuliyadda tababarka saraakiisha ee Dararweyne. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ina siiyey nimcada iyo jaaniska. Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fursaddan dhallinyarada siiyey oo ay ka dhalatay halabuurkiisii iyo himiladiisii iyo ballanqaadkii uu ku galay ololaha doorashada. Waxaad tegaysaan xeradii tababarka Dararweyne, 3 bilooda carbisa baad gelaysaan. Waxaa loo baahan yahay inaad u dhabar adeegtaan. Halkaasi waa halka lagu kala shaandhoobo. Waxa weeyaan marka tababarka la galo, ragga qaarna way hadhaan, ragga qaarna way soo baxaan. Waxaa laga yaabaa markaa bil ku jirtaan in rag badan yidhahdaan guryihii war hebel gurigii ma iskaga noqonnaa, xaafadii baa malaa ya laxooxdii islaantu ya samaad garan. Marka laad la isku toosiyo, askari aan ku tudhayn uu ku yidhaahdo afarta kac ee siidhiga lagugu afuufo, rag badan baa xasuusanaya guryihii. Lakin waxaan maaya ragga halkan ka muuqda waa rag runtii sharaf iyo karaama ka muuqato, waa dhallinyaradii aan balwadda lahayn, waa raggii jaamacadaha soo dhammaystay. Qofkii saaqidka ahaa jaamacaddiiba uu ka dhacay. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad adkaysataan. Waxaa geli doontaan 9 bilood oo shaqo qarana oo wasaaradaha dowladda aad la shaqayn doontaan. Dhallinyaradii sanadkii hore gashay maanta waxay ku jiraan bayroolka dowladda. Sanadkan qof waliba waa shaqaale dowladeed. Waxay isugu iman doontaan Dararweyne dhallinyaro gobollada Somaliland oo dhan ka timi, Sanaa ka timi, Sool ka timi, Awdal ka timi, Saaxil ka timi, Togdheer ka timi. Dhallinyarada waa isbaran doontaan, wax badan baa kala faa'iidaysaan. Dhallinyaradii sanadkii hore Dararweyne ka soo baxday, mid waliba gobolkii uu ka yimi mooyaane gobollada kale Somaliland o dhan saaxiib buu ku leeyahay. Maanta hadduu tago qariib ku noqon maayo.
Waxa uu sidoo kale Jaamac Xaaji Axmed sheegay in ardayda barnaamijkani ay ka kooban yihiin saddex qaybood oo kale ah inamo, hablo iyo dad naafa ah.
Dhallinyarada ku guulaystay imtixaanka ee gobolka Maroodijeex waxa weeyaan inamadu waxa weeyaan 147, habluhuna waxa weeyaan 70. Naafadu waa 5%, iyagu ma gelayaan tababarka, hablaha iyo naafadu.
Isagoo hadalkiisii wata badhasaabka gobolka Maroodijeex, islamarkaasina fariin u diraya dhalinyarada kala duwan ee reer Somaliland, ayaa waxa uu yidhi:
Fariinta maanta dhallinyarada reer Somaliland halkan uga jeedinaya waxa weeye: dalkiina aamina, aqoonsigu wuu soo dhow yahay. Maanta adduunyada oo dhammi wayna majeeranaysaa, batroolkii baa la soo saarayaa, horumarku wuu sii kordhayaa, fursadaha shaqana way soo baxayaan. Inta maanta aan shaqo qaran ku guulaysanaya aan jaanis u helina, sannadaha dambey ku guulaysanayaan. Waxaa laga yaabaa haddii horumarkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sii wado iyo nabadgelyadeenna in qof reer Somaliland oo shaqo waaya aanu jirin wakhti dhow haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa loo baahan yahay inaynu tusaale wanaagsan dhallinyaradu noqoto oo laga gudbo waxa weeyaan jiilka corruptionka ee loo gudbo jiilka horumarka iyo wadaniyadda. Qofku wuxuu sharaf ku leeyahay markuu xalaal miirad noqdo.
Ugu dambeyntii, waxa xusid mudan marka laga tago 147-kan inan ee hadda laga sabootinaya magaalada Hargeysa inay jiraan 70 haweena oo iyagu wixii tababare ay u baahan yihiin ku qaadan doonaan gudaha magaalada, iyo sidoo kale 5% qaybka barnaamijkaasi oo naafa oo la sheegay inaan iyagu wax tababara mari karin, islamarkaasina ay tegi karin Dararweyne, taa beddelkeedana goobaha ay joogaan ay ku qaadan doonaan tababarka. Barnaamijkanna waxa uu noqonayaa wejigii labaad ee barnaamijkani uu yeesho inta ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay talada dalka haysay. Wakhadar Ismaaciil Maxamed iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, garoonka weyn ee magaalada Hargeysa.